Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, afar qof ayaa dhintay, sideed kalena way ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Berbera. Shilkan gaari ayaa dhacay kadib marka ay isku dhaceen basiday dad ka codeynayay magaalada Berbera iyo sidoo kale gaari tagsiya oo nooca raaxada. Meydka dadka geeriyooday iyo dhaawaca ayaa lagu soo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, iyadoo halkaasi lagula tacaalayo dadka dhaawaca. Masuul ku hadlayay afka wasaaradda caafimaadka ee magaalada Berbera ayaa warbaahinta la wadaagay faahfaahinta iyo khasaaraha ka dhashay shilkaasi gaari.
Maanta ay bishu tahay 30 oo ah maalintii ka horreysay maanta doorashada loo dareerayo, maadaama oo isku socodku badnaa oo dad badan ay u kala baxayeen gobollada galka, maanta wuxuu shil gaadhi ka dhacay duleedka magaalada Berbera, Xabaalo Tumaalood. Gaadhi basa iyo gaadhi fitasaba iskalay. Dhimashadu waxay ahayd afar qof, dhaawacuna waxaa sideed qof. Dhaawaca intiina la soo gaarsiiyey sideed qof bay ahaayeen. Sideeddii qof si wanaagsan baan ugu shaqeynay cisbitaalka, dhakhaatiir ahaan iyo maamul ahaan. Sideedda qof hal qof unbaa ugu culus oo xaaladiisu ay culus tahay, inta kale waxay ahaayeen dhaawacyo fudud baa soo gaadhay. Dee waan dadaalnay, dhakhtar ahaan waxaanu qaban karinay iyo maamul ahaan waxaan qaban karinay waan qabanay. Xaaladda kuwa dhaawacina aad ba u fiicantay. Dee kuwii dhintayna samir iyo imaan baanu leenahay ehladoodii.
Maslax Salabaasidee, telefishinka Sahan, Berbera.